Marka hore, mudanayaal iyo marwooyinba, intay dhegaysanaysa iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo inta meediyaha iga fiirsanaysa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada, muxuu ahaa, golaha baarlamaanka, gaar ahaan Wasiir Bulaale oo qayb libaax qaatay, mas'uuliyaddana igala wareegay. Waxaan doonayaa in aan ku wareejiyo xilka qalabkan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan Wasiir Bulaale, in aan mas'uuliyadda ku wareejiyo. Waa ka dukumentigii, qabo, ku qabo dukumentigii oo dhammaystiran. Wakaa waan ku wareejiyey. Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna ha barakeeyo. Waxaan codsanayaa deeqdaa aan xisaabta lahayn ee Ilaahay inooga soo qaaday dad samafalayaala in ay gaadho meeshii ay ku socotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan u joognaa actually wareejinta agab caafimaad markii koowaad runtii aan ka helno ummad Soomaaliyeed oo u garatay inay ku soo wareejiyaan dowladdooda Soomaaliya si ay ugu deeqaan isbitaallada dalka ee nugul. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa maanta annagoo ka soconno wasaaradda caafimaadka, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba, inaan u mahadnaqno hay-adda Human Bridge oo ah runtii hay-addii koowaad ee Soomaaliyeed ee aan ka qaadanno deeq container 40 feet oo iskugu jirto sariiro iyo agabyo badan oo caafimaadka isbitaalka kordhin kara, hadday ahaan lahayd oksijiinka, hadday ahaan lahayd CPAP-ka, hadday ahaan lahayd qalabyada kale ee isbitaalka loo isticmaalo. Waxaan rabaa runtii inaan booriyo Human Bridge oo noqotay hay-addii koowaad ee na soo gaarsiisay Soomaali ahaan. Waxaana u mahadnaqayaa Human Bridge oo soo ajiibtay kana keentayna maanta containerkeedii koowaad ee qalab caafimaad ah oona ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in kuwo kale ay noo imaan doonaan ee Soomaalida kale ee kala duwan iyo Human Bridge ba ay noo keeni doonaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.